Gumaysigu waa aabbaha adoonsiga. Bal qiyaas adigoo reer miyi ah iska waraabsanaya beertiisa, xoolahana daaqsiinaya. Kadib hal mar aad ka war hesho awood kugu soo duulaysa oo cudud iyo ciidanba leh. Adna aanad haysanin wax hub aad isku difaacdo, kadibna ay kuu yimaadaan ayna ku yidhaahdaan: "Waryaa, dhulka seexo, addoon baad ii noqonaysaa, waan kugu jidmarayaa, laami ayaan kaa dhiganayaa." Taariikhda arxanka daran ee gumaystaha iyo iska caabintii dadka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Gumaystaha ka hor intii lagu gudo jiray 1300 meeyadii, Muqdisho waxaa lagu naaneesi jiray caasimadii mustaqbalka. Wakhtigaasi waxaa iman jiray badmaaxiyiintii Carbeed. Sidoo kale wakhtigaasi Soomaalida iyo Itoobiyaanka waxaa ka dhexeeyey xiriir soo jireen ah oo qarniyo badan soo socday. Soomaalidu weligoodba waxay ahaayeen bulsho furfuran oo soo dhoweynta ku wacan. Waxay mar weliba soo dhoweyn jireen Xabashida oo deris ahaayeen. Nasiib darro, sannadkii 1414kii boqor la odhan jiray Yeeshaaq oo Xabashi Itoobiyaan ahaa ayaa si gardaro ah, asagoo awood isbidaya, wuxuu weerar ku soo qaaday dhulkeeni hooyo. Wakhtigaasi boqorkani wuxuu waday dhulbalaarsigii ugu weynaa ee dhulalka muslimiintu degan tahay, gaar ahaan Soomaalida. Xabashidu waxay garab ka helayeen reer galbeedka, maadaama boqortooyada Xabashidu ay ahayd Kiristan. Sidaas awgeed ayagoo awood isbidaya waxay dhici jireen hantida iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu weligood waxay ahaayeen dad qabweyn aanan ogoleen gardaro. Sidaas awgeed Soomaaliya waxaa u soo baxay libaaxa aan gaban. Waa kuma libaaxaasi? Waa Axmed Gurey. Bilowgii sannadkii 1530kii hogaamiyihii geesiga ahaa, halyeygii Soomaaliyeed Axmed Gurey ayaa bilaabay dagaal argoosi ka dhan ah Xabashida oo wakhtigaas isbiday awood. Ogow, Itoobiya mar walba waxay naga soo mari jirtay dhanka dowladaha reer galbeedka. Kasoo bilow xilligii Axmed Gurey waxay la socdeen dowladdii Burtaqiiska. Sidoo kale wakhtigii gumaystaha waxay la socdeen oo ay la safnayeen Ingiriiska, iyo markii ugu dambaysay oo ahayd dagaalkii sewensewenka oo ay wateen Ruushka iyo Kuuba. Axmed Gurey iyo ciidankiisa waxay bilaabeen dagaal ayagoo adeegsanayay xeelado kala duwan. God iyo geedba ayay u fuuleen si ay gacanta ugu dhigaan cadowga kusoo duulay dalkeena hooyo. Axmed Gurey iyo ciidankiisa waxay wadeen dagaalkii iyo dhabar jebintii cadowga. Ayaa dagaalkii waxaa ku soo biiray dowladdii Burtaqiiska, waxayna la safteen Xabashida. Sababtana way iska cadahay, maadaama dowlad Kiristaan ay ahayd. Wakhtigaasi Bortuqiiska hadafkiisa ugu weynaa wuxuu ahaa inuu maamulo badweynta Hindiya. Sidaas awgeed wuxuu isbahaysi la samaysatay Itoobiyaankii. Dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay ayaa meesha ka dhacay. Xabashida iyo Bortuqiiska oo watay ciidamo isku dhaf ah ayaa dagaal aan waxba la isku reeban dhexmaray ayaga iyo Axmed Gurey. Sanadku markuu ahaa 1531kii Axmed Gurey wuxuu ku guulaystay inuu jebiyo qayb ka mid ah xoogagii Dengel, isagoo horay usii durkiyey. Bisha Oktoobar wuxuu gudaha u galay Tigrey, isagoo jebiyey haraadigii ciidamada Dengel. Casharka aan ka baran karno dagaalkaasi ayaa wuxuu ahaa in taariikhda Soomaalida weligood ahaayeen dad qabweyn, islamarkaana iska caabin jiray gumaysi walba. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta ee gumaysigii tooska ahaa ee reer galbeedka. Inkastoo ilaa hadda xilligan la joogo gumaysi dadban ayay nagu maamulaan. Bilowgii sannadkii 1875kii waagii imberiyalisamka ee dowladaha Yurub ayaa dhulkii la odhan jiray Soomaali Weyn waxaa ku soo duulay waddamada kala ahaa Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Ingiriiska wuxuu horay u maamuli jiray dekedda magaalada Cadan ee dalka Yaman. Sidaas awgeed wuxuu ka soo gudbay Badda Cas, wuxuuna u soo ruqaansaday dekedda Berbera ee Soomaaliya. Talyaaniga wuxuu ahaa gumayste aan lahayn khibrad ku filan, maadaama laftirkiisa xilligaasi ay midoobeen. Talyaaniga waxay la wareegeen gacan ku haynta koonfurta Soomaaliya, taasoo noqotay sheegashadii ugu weyneed ee reer Yurub istaraatiijiyad ahaan. Halista ugu weyn ee ku wajahneed Soomaaliya xilligaas ee damaca gumaystaha reer Yurub waxay kaga imaan jirtay imbaradoorkii Itoobiya ee boqorkii Meneligii labaad, wuxuuna qorshaynayay inuu mar kale soo galo gudaha Soomaaliya. Sannadkii 1900aad Menilig wuxuu isku ballaariyey dhulkii Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya, kaas oo u badnaa dhul saxare. Sannadkii 1899kii Soomaaliya ayaa bilowday iska caabintii gumaystaha oo uu hogaaminayey Asayid Maxamed Cabdille Xasan. Bartilmaameedkooda koowaad wuxuu ahaa cadowgoodii soo jireenka ahaa ee Xabashida iyo Ingiriiska oo gacanta ku hayay dekedaha ugu faa'iidada badan. Gumaystaha Ingiriiska waxay si naxariis daro ugu shaqaysan jireen beeralayda Soomaaliyeed, weliba ayagoo u shaqaynayo ayay si qasab ah waxay kaga qaadi jireen canshuur. Sayidku sidaan ognahay waxa uu ahaa Gabyaa hal abuur leh, wuxuuna dagaalo dhiig badan ku daatay la galay cadowgii Ingiriiska iyo Xabashida. Dagaalka waxa uu socday in ka badan 20 sano ilaa ciidanka cirka ee boqortooyada Ingiriiska ay qayb ka noqdeen, iyagoo islamarkaa ka yimi dagaalkii koowaad ee adduunka. Kadib waxay bilaabeen inay bambaanooyin ku dhuftaan dhufaysyadii Daraawiishta. Sayidku weli ma joojinin iska caabintii, inkastoo cadaadiska uu ku batay maadaama cadowgu ay la soo baxeen diyaarado iyo hub culus, ilaa ugu dambeyntii sayidka uu ka baxsaday dhufayskii. Halgankii Daraawiishta waxa uu ahaa kii ugu dheeraa uguna dhiig baxa badnaa dagaaladii iska caabinta kacaankii gumaystaha ee ka socday dhulalka saxaraha ka hooseeya, wuxuuna galaaftay nolosha dad ku dhow saddex meelood meel dadkii ku noolaa dhulalkaas Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa khasaare baan wuxuu gaaray cadowgii Xabashida iyo Ingiriiska oo mar walba dhiigooda ku daadanayay jidadka. Talyaanigu wuxuu isticmaali jiray siyaasad maamul gumeysi ah, wuxuuna bilaabay mashruucyo waaweyn. Muwaadiniin badan oo Talyaani ahaa ayaa waxay u soo haajireen koonfurta Soomaaliya, waxayna bilaabeen maalgashiyo horumarineed ee dhanka beeraha. Sida ay awoowayaasheena inoo sheegeen, arxandarrada gumaystaha ee wakhtigii hore Talyaaniga waxay samayn jireen in ay muwaadinka Soomaaliyeed dhulka jiifiyaan ayay dhiiqada kabaha kala dulmari jireen wakhtigii ay socotay horumarinta beeraha. Wakhtigaasi Talyaaniga waxaa hogaamiye u ahaa ninkii madaxa adkaa ee la odhan jiray Mussolini, waxayna xoogga saari jireen dhanka wax soo saarka beeraha. Sidoo kale Talyaaniga waxay isticmaali jireen siyaasad ku dhisan maamul gumaysi. Ingiriiska markasta waxaa ku socday dagaal joogto ah oo kaga imanayay dhanka Daraawiishta, sidaas darteed wuu ka baqay in uu maalgeliyo mashruuc kasta oo kaabayaal dhaqaale ahaa. Sanadkii 1935kii Ingiriisku quus ayuu taagnaa, wuxuuna diyaar u noqday inuu dhimo awooddiisa maadaama uu maaro u waayey dagaalada kaga imanayay Soomaalida. Xataa dhowr jeer waxaa dagaal kala hor yimid xoolo dhaqatada Soomaalida. Sidaas awgeed waxaa cajiib la noqotay dhiiranaanta iyo qabka Soomaalida. Cadaawad uu inoo qabo awgeed waa kaa markii dambe dhulkeeni hooyo uu siiyey Xabashida Itoobiyaanka. 1948kii ayaa guddi ay hogaaminayeen wakiilo ka socday dalalkii isbahaysiga waxay halmar go'aan ku gaareen dhulkii Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya in la siiyo Itoobiya. Waxaaba ka sii daran warbaahinta Soomaalida maanta jirta, ayagoo og in dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliyeed oo si xoogna looga qaatay, ayaa maanta warbaahinteena waxaad ka maqlaysaa dhulka Soomaalida Itoobiya, inagoo dhammaanteena aan wada ognahay in dhulkaasi uu yahay dhulkeeni hooyo.